Ururka khayriga ee Raas Caseyr Kulmiye ayaa lacag dhan $45,498 waxa uu ugu deeqay dhismaha isbitaalka degmada Caluula ee gobolka Gardafuul. Waxaana munaasabad lagu wareejinayay lacagtaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, isimo iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen bulshada ku dhaqan gobolka Gardafuul, maamulka Gardafuul, Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin, ganacsato iyo marti sharaf kale ayaa ahayd mid lagu wareejinayay lacag loogu talagalay dhismaha isbitaalka degmada Caluula ee gobolka Gardafuul. Deeqdan lacageed oo qadarkeedu dhan yahay $45,498 ayaa waxaa ku deeqay ururka khayriga ee Raas Caseyr Kulmiye oo ay ku midaysan yihiin bulshada ka soo jeeda gobolka Gardafuul. Afhayeenka ururka Raas Caseyr Kulmiye, Cabane Caynab Muuse, oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa sharaxay ujeedka ururka loo aasaasay.
Gruubkan Raasa Caseyr Kulmiye waxaa la asaasay 1dii bishii afra, 1dii bishii koowaad 2017. Ujeedooyinka iyo fekerkii ka dambeeyey in la asaasana waxay ahayd baahida deegaanada. Shirkan haddaad ka shakisan tihiin dad kaleeto ma aha, waa hal qoys shirkani. Marka qoyskani meelaha uu dego kasoo bilow Jubbooyinka, Sooliya, Sanaag, Banaadir, Gardafuul, Bari, Karkaar, waxaas oo dhan in danahooda loogu adeego. Mas-uuliyiintii iyo fekerkii uu ka dhashay guruubkan ama kooxdan walaalaha ee iskood isu magacaabay waa gabdhaha reer Xuseen Tala Reer oo aan kala har lahayn. Gabdhahaasi cidi mushahar ma siin, cidi ma dirsan, hay-adi ma fangarayso, dowladi ma fangarayso. Iyaga ayaa isu taagay dal iyo dibad meel kastay ka joogaan in loo adeego dib u dhaca ku dhacay deegaanadooda ayay ka dhiidhiyeen.
Guddoomiyaha gobolka Gardafuul ayaa sheegay in ka maamul ahaan mar kasta ay diyaar u yihiin wax kasta oo horumara, islamarkaana bulshada ay la qabanayaan, halka Brofesor Maxamed Muumin oo ka hadlay kulanka uu sheegay in la gaaray xilligii horumarka, waxaana uu mahadceliyey bulshada ku midaysan ururka Raas Caseyr Kulmiye ee ka soo jeeda gobolka Gardafuul, islamarkaana ka qayb qaatay dhismaha isbitaalka degmada Caluula.
Ciidan iyo amni cid gobolka jirtaa ma jirto. Shacabkan inta isugu yimi halkan fadhida hoolkan iyo in kale, cid gobolka jirto ama reer u jiro ama ciyaal u jiraa ma jiraan. Marka waxaan rabaa taa waxaan u leeyahay innagaa qurba jooga runtii haddaan dagaankii lagu noqonna dagaanku horumar gaari mayo.
Waxaa la qaaday waddada lagu dhis lahaa gobolkaas oo aad moodo inuu gobollada kaleeto xoogaa ka dambeeyo xagga arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, jidadka, waxyaalahaas. Waxaa lagu dhisi karaa gobolkaas dadkiisu inay is abaabulaan oo khayraadka ay haystaan isticmaalaan, dadkooda dibadda jira kaashadaan.
Luul Maxamuud Yuusuf oo ah khasnajiga ururka Raas Caseyr ee Kulmiye ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu wareejisay lacagtii loogu talagalay dhismaha isbitaalka Caluula ganacsato ka soo jeeda gobolka Gardafuul, halka iyaguna dhankooda ay ka guddoomeen Luul Maxamuud Yuusuf oo ah khasnajiga ururka Raas Caseyr, islamarkaana ay tilmaameen in meeshii loogu talagalay ay ugu adeegi doonaan.
Waxaan caaway ku wareejinayaa lacagtii cusbitaalka oo cadadkeedu dhan yahay $45,498. Saddexda mas-uul, Maxamed Samantar Yuusuf, Cabdicasiis Xuseen Xaaji Cali, Raage Muuse Yuusuf.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah ganacsatada lagu wareejiyey lacagta lagu wareejiyey inay dhan tahay $45,498 oo aan u hayno dayactirka cusbitaalka degmada Caluula. Intaas ayaa halkaa ka caddaynaynaa.
Cumar Cismaan Siciid, guddoomiyaha qaxootiga dalka Yaman, waxa uu sheegay in bulshada reer Gardafuul ay u soo jeesteen horumarka, dowladdana looga baahan yahay inay doorkooda ka qaadato.
Waxaa la tilmaamay sagaalkii gobol ee Puntland inuu ugu dambeeyey gobolkeennu kan ugu, yacni ma garanaysaa, Gardafuul kan ugu dibdhacsan inuu yahay. Laga bilaabo 98-dii waxaa la yidhi siddeedda gobol kala hormarayay. Waxaan codsanaynaa dowladda, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, halka sano iyo barka haray in hay-adaha iyo dhaqaalaha dowladdaba Gardafuul lagu jeediyo. La yidhi shacab hurda Gardafuul bayla iyo dowladka hurda. Dee shacabkii maanta waa soo jeedaa, soo ma? Intaasaan kaga baxayaa shacabka. Xafladdan waxaa noogu horreysay xaflad kaleeto oo ahayd laga soo abaabulay deegaamada Gardafuul.
Oo ahayd waddo u dhiganta 750 kilomitir Boosaaso to Caluula in laysku xidho. Shacab iyo dhallinyara ayaa abaabulay, dowladduna gacantay ku haysaa ilaa heer federaal. Waxaan leeyahay iyadana waa bogaadinaya, ayaan loo kala harin baan leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa qaybta Gardafuul ay ka tahay inay u istaagto oo Raasi Casayr Kulmiye ay ugu horumarto baan rabnaa.
War gobolka Gardafuul Buntland gooni buu ka yahay. Gobolka Gardafuul Buntland gooni buu ka yahay, oo waxay gobolladu helaan wuu ka gooman yahay.
Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin oo ugu dambeyn kulanka soo xidhay ayaa ballan qaaday in qof kasta oo bulshada wax u qabta in la xusi doono.
Waxaanu ballan qaadaynaa qof kasta, talooyinkuunay ka mid ahayd dhaqanku inuu gacanna siiyo qof kasta oo wax qabta bulshada, inaanu la xuso oo ma garanaysaa jaa'isooyin iyo wuxuu ku farxo la siiyo. Arrintaasna waa ballan qaadaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu alkhayr. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaa weeye guddiga lagu wareejiyana waa guddi aan ku kalsoonnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 3 bilood weeye, waa nugu fog tahay inay ka soo hormariyaanba. Dowladda Puntland cod dheer baan ku leenahay, ma aha midka mid dheer horena waa loo sheegay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka. Dowladda Puntland gobolkaasi waxa weeye inay elgaara ku fiiriso, ee waddooyinka naga qayb qaadato, ay cusbitaalka nagala qayb qaadato. Cod dheer baan ku leenahay oo aan hoos u gaabsan. Bulshadii reer Gardafoy waa isku tashatay, dowrkii dowladdaan sugaynaa.
Gobolka Gardafuul waxa uu ka mid yahay gobollada ilaa iyo hadda aysan gaarin wax horumara, balse bulshada deegaankaasi ka soo jeeda ayaa xilligan soo jeesatay, waxaynay wadaa horumarro ku aadan adeegyada aasaasiga ah sida isbitaalka, xarumaha waxbarashada iyo sidoo kale waddooyinka in lagu sameeyo horumarro kala duwan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.